Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray. Bilow dagaalka adduunka dhex maray. Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay ka soo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkaanay soo dhigtay waxay tiri: afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa?
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan dagaal ka dhex qarxay gabadhii lagu magacaabo Ayaaniita iyo sidoo kale Amiira Qurux. Haddaba maxay tahay waxa keenay in Ayaaniita intay afka furato, live soo furatay, weliba qoraallo dhowr ah Snapkeeda soo gelisay, baraha bulshadana aada loo wareejinaya? Waxaa xilligan keenay weliba Ayaaniita inay xitaa ku tilmaanto reerkii Amiira Qurux ee ka dhalatay, inay tiraahdo waxbay sixiraan Maleeshiyana, sixirka ugu badan ee haddeertaan markii sixir mas wax lasoo hadal qaado in reerkaas badan afarta lagu fiiqo. Waxa keena waa maxay? Muuqaalo dhowr ah oo waxaan doonayaa ku saabsan dhalinyaro aad iyo aad waxaa weye kulli xog ogaal u ah dagaalkan wuxuu ku salaysan yahay, halka uu ka dhashay, waxaa haddeertaan keenay in xitaa waxaa weeye gacanqaad, xitaa in waxaa weeye laisku gacan qaad dadka qaar say sheegayeen, laakiin lama hubo ilaa haddeertaan wax caddeyn ah qof haysa ma jirto. Laakiin waxaa la sheegayaa in xitaa Ayaaniita ee Amiira ee weerar ku qaaday. Anyway, bal waxaan rabaa hal mar muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan xogtaas oo dhammaystiran inaan kula wadaago, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka 100,000 wax yar baa nooga dhiman inaan marka hore like noo saarto si muuqaalka meel dheer noogu gaaro, saaxiibadaana la wadaagto, subscribe-na hadduu kuu saarnayn hanaga xasdin. Walaalkiin waxaan dhahay mar dhow halkan inuu farxadda idinkula qaybsado, weliba halkan idinkula dabaaldega rabo. Muuqaalada mar waxyar isla fiirino.
Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray. Bilow dagaalka adduunka dhex maray. Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay ka soo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkaanay soo dhigtay waxay tiri: afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin, guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexeysa iyo waxyaaba saas camal. Iyo dhagahadal kaleete, Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegaystaan iyo sheekada dhinac kale wax ma ka dhegaystaan. Iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebel kala sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lay sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirtiin camal, qofkaas inay ka wada u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete: cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Ayaaniita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilmeen, waa fashilmeen. Markay dhahday, qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal, inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta. Ma fahme sheekada siday u socotay? Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar kasoo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo kuu duubaa. Markii laga diiday aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay labadaas qoraal, tukulish iyo kan Snapchatka. Markay noo soo jawaabtay kadib, sheekada waxaaba zaid usii kululeysaba. Qoftii ayada ahayd waxay soo qortay.
Dagaalka Ayaan iyo Amiire Qurux dhug buu yidhi. Qoftii Ayaan ahayd oo u qoran tahay Power woman power waxay qoraal soo dhigtay meesheeda TikTok. Waxay tiri: "Waxaan qarinayo, waxaan hayo, ma sheegaa, ma hadlaa, ma yeelaa?" Nade sheeg, maxaa ku aamusiyey? Hebel baa la sixray, hebel baa sixir lagu haystaa, qof caanaasaan halkanaa laga booday. Warkiina waa nagu kala goynayeen. Amiiraan tegay no, waxayba soo dhigtay maahmaah, waaba fahmi waayey maahmaahdii. Midaa commenti u gashay oo soo aragtay qoraalkan, waaba gabadhii bayba ku sabey baxatayba. Amiira waa u jawaabtay no, qof walba suyuhu ku moodaan. Waa taa gabadhii ku caayaysa, luuqyada kuu gelayse. Walaalle, soo dhig ayaanay waxaad haysay, soo dhig waxaad qarinaysid, noo sheego, ballan noo qabo. Waa maxay sidani? Dagaalka kan Malaysiya nala aaday, Maraykan baanu joognay, Malaysiyuu nala aaday. Waxa ama si fiican noogu dhigdhiga oo indhaha naga geliya aan warka qaadanay. Nimca Jookar iyo Farxiyo Kaba Yara baa Maraykan isku dacweeyey, maxkamadaha isku socoto. Jookarna waxay leedahay: "Adeer, qoraallay soo dhigaysaa, idinkaa dacwadda galay, ka xaxaabiya." Meel khadhaadh bay maraysaa, waxba garan mayne. Dumar leenna waanu jabna. Ninka kan qeynka u eegay xaaskiisiisuu u garaacayay, u garaacayay, u garaacayay, gebigeediiba daasad afarta koone laga buusay oo sidiisoo kalea intuu ka dhigay baan waxaan ku yidhi sabaaxad la kacay, ruugga iyo laadka iyo jeestada uma kala reebin, macal calooshaa kuftuxsanee gaaban buu ku garaacay. Iimaanka Alla kaa qaad fool xumadiisa wuxuu is yiri.
Horta sheekada saad u jeedaan, Amiiro Qurux iyo Ayaanita kolley xaggii xaggabo waxaa waaye waxay taagan tahay waxbaan kaa hayaa iyo waxbaan kaa hayaa, bannaankaa wax keeni doonaa iyo bannaankaa wax keeni doonaa ayay sheekadooda hadeertaan maraysaa. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala dadkan ha kala ilaaliyo, xumaantooda ma jeclin. Annaga hadeertaan faa'iido nooguma jirto in Amiiro Qurux bannaanka la keeno, ceeb ay leedahay. Laa tattabicuu cawraatikum, soo ma ahayn? Haddii inaan annagana dooni mayno aan sii buunbuunino. Sidoo kale Ayaanita ani ma aqaano wax ka xanaajiye, laakiin hadallo sir ah oo dhowr ah oo ka duwan inta xooga hadda a maqasheen oo waxaan maqlayay baraha bulshada, ayadana sidoo kale barta Snaabka iyo meelo badan aad yani waxaa weye lasoo dhigay, oo ay kamid tahay Ayaanita in yani waxaa weeye agentigeeda uu yahay, mise yani haddaan kuusii fasiro, in qofka hadeertaan dagaalkan uu salka ku hayo ee weliba loo sababeynaa leeyahay dagaalkan Ayaanita waxaa soo dagaalgeliyey, weliba hubkan usoo dhiibay, waxaa weye darandooriga hadeertaan ay u ridayso ninkii dumaashigeed ahaa ee weliba Saxaaf ahaa. Arrintan waxaa laleeyahay marka Saxaaf gabadhii Amiire ahayd maalin dhaweyd markuu ninkeeda soo galay live uu soo galay, waxyaalo badan uu sheegay, waxyaalo badan uu waxaa weeye banaanka keenay. Isagana maadaama de nin waxaa weeye dumaashi u yahay uusan soo fadhiisan karin, isagana wuxuu yani waxaa weye isla markiiba dagaalka ku rogay, uu weliba markiiba yani waxaa weeye uu dagaal uu yani Ayaaniinta uu adeegsanayo uu yani ay ku qaadeen gabadhii Amiire Quraxeed. Amiire Qurux hadda waxaa loogu hanjabayaa marka muuqaalaan kaa haynaa iyo waan kusoo qarxinaynaa iyo adiga waxyaaba yacni waxaa weye kullay la halmaalo in Amiire Qurux laleeyahay xataa waxaad la jiifataa ninkii ceyda ah adoona lagu qabin, meelahaasaad la orordaa. Hadda kolley waxaa weeye gabaraan maxram nin ugu xirnayn oo waxaa weye iska raaraacayso meelaha u raacayso. Annaga taa marka hore oo dood baa yani ka dhex taagneyd, laakiin haddana hadda haddii la yidhibo waxaa weeye dadkay sixirnaa ay sixiraan iyo reerkooda iyo ayada iyo reerkooda dadkay sixiraan haddii la yidhi iyo muuqaalaha laga hayaa, waxaa weeye xogo yani fara badan hadda yartaan banaanka qaar kamid a hadda la keenay. Horta sheekada Malaysia maalmaha dambe sii xumaanaysaa. Midda kale, saad u ogtiin, meeshii Maleeshiya ahayd dhalinyaradii meesha ku sugneed oo dhan awal hore waxaa la sheegay inay ku joogeen qaab qaxootinimo ah, kaar qaxootinimo inay haysteen. Kaarkii ayaa gebi ahaanba waxaa lagu fahmaan lahay dadkan in dakhliga ugu badan ee waxaa weeye hadda qof maanta uu isku maareyn karo inay sameeyaan ayaa la ogaaday. Kadibna qaar kamid a oo wata hadda ay soo carareen oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan yihin. Xogtaas oo dhamaystiran ayada muuqaal kale ayaan doonaya balse inaad kula wadaagay, lakin waxaan kala jeedaa waxay tahay Ilaahi subxana wa tacaala dadkan cawradooda iyo waxaa weeye xumaantooda waxaa weye horta isku dhowro. Annaga waxba ka faa'iidi mayno, laakiinse Ayaaniinta dagaalkan meeshuu salka ku hayo waxaa weye wax hadda gartaan kusoo beegay inay Amiir Qurux ayadoo iska aamusan dagaal ay ku qaado, weliba social media la soo aaday. Xitaa hadday isku hayeen Muxuu ahaaye, badda gunteeda hoose iskaala dhanaansanayeen inay social media la soo aado waxa keenay. Bal waxaan doonayaa xoogo badan oo arrintaa ku saabsan bal inaan idinla soo wadaago muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, qoley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.